Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdeg ah hadda ugu baxay waddanka Jabuuti. Muxuu yahay ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jabuuti ku tegayo? Iyada oo dhowaan aynu ognahay taliyaha sirdoonka ee Jabuuti iyo kan Itoobiya inay Addis Ababa ku kulmeen. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo beddelkii Itoobiya ku abaalmarinaysa dowladda Masar in ciidamadeeda ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Arrintan haddii ay dhacdo, Itoobiya maxay tallaabo ah oo ay qaadi kartaa? Saameyn intee la eg ayaase sidoo kale ka dhici karta gobolka Geeska Afrika? Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale go'aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadatay oo ahaa in Itoobiya laga saaro howlgalka cusub oo wadnaqabad ku noqday dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed, iyadoo hadda Abiy Axmed uu ka fikirayo ugu yaraan 20,000 oo askari oo Soomaaliya ka joogta haddii ay Soomaaliya ka baxaan halkii uu geyn lahaa iyo qarashkii uu siin lahaa, maadaama lacagahooda markii hore magaca ATMIS ay lacaga ku qaadan jireen. Soo dhawaada. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu ku qotomo ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Marka hore, saaxiibayaal, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, akhyaarta qiimaha badan, muuqaalka inaad dhammaantiinba like-ta inoogu wada qurxisaan. Like-tiinu waa inoo muhiim. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad iigu reebi kartaan. Jabka Itoobiya ku dhacay, go'aanka lama filaanka ah ee culus ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadatay ee ciidamada Masar loogu bedelayo kuwii Itoobiya, wixii aragtidaada iyo fikirkaaga dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa subscribe-tu ma socoto, ma socoto subscribe-tu. 300,000 oo subscribe ayaan u soconnaa, inaad channelka inoo subscribe garaysaan. Waayahay, shalay jabkii ugu weynaa ayaa ku dhacay dowladda Itoobiya, kaasoo ah in ay weysay xubinnimadeedii ciidamada Soomaaliya nabad ilaalinta u joogay ee AUSSOM. Taasina waxaa la dhihi karaa waa jabkii ugu weynaa iyo guushii ugu weyneyd ee ay Soomaaliya ka gaartay dhinaca Itoobiya. Haddaba dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in booskii Itoobiya lagu bedelo waddanka Masar, iyada oo saldhig laga siinayo weliba dhinaca xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto Itoobiya. Ujeeddada ugu weyn ayaana ah in ciidamada Masar ay 24 saac gaafureegi doonaan xuduudka ay Soomaaliya Itoobiya la wadaagto. Inkastoo arrintan ay culayskeeda leedahay, caqabadeedana leedahay, haddana dad badani waxay ku tilmaameen inuu yahay go'aan dowladda Soomaaliya ay ku caddaynayso mowqifkeeda iyo rabitaankeeda, iyada oo muujinaysa yacni wixii ay rabto inaanan cidna ka hor istaagi karin ee Soomaaliya danaheeda wixii ay u aragto ay fulin karto, qof ay uga baqayso ama qof ay weji uga samaysanaysana aysan jirin. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa in Itoobiya hadda jab weyn oo weliba aad u culus uu soo wajahay, maadaama hadda aynu aragno in Itoobiya dabcan rabitaankeedii iyo qorshaheedii wax badan ay iska bedeleen. Dhinaca kale, go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxa uu farxad u yahay Masar, iyada oo sidoo kale lagu tilmaamay inuu yahay mid Masar yacni guul u ah, sababtoo ah hadda in dowladda Itoobiya ay weyso xubinnimadeedii ay Soomaaliya qaybta uga ahayd ciidamada joogay ee nabad ilaalinta, waxay sidoo kale sahlaysaa in ay fursad u noqoto wadamadii xifaaltanka culus uu kala dhexeeyey Itoobiya sida Masar iyo Eritrea. Haddaba haddii Qaramada Midoobay ay go'aansato in Itoobiya laga saaro howlgalka AUSSOM, African Union Transition Mission in Somalia, oo booskaas lagu bedelo Masar, maxaa dhici kara? Runtii dhowr dhacdo ayaa dhici kara oo ah arrimo siyaasadeed, arrimo amni iyo arrimo dhaqaale oo Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Saameynta siyaasadeed ayaa ugu horeysa waxa la filanayo ee dhici kara ee loo badinayo inay yihiin waxa ugu horreeya. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa u baahnaan doona in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo, iyada oo sidoo kale la isla meel dhigayo hanaanka difaaca ee xuduudaha, maadaama ciidamo Masaari ah oo Itoobiya ay u aragtay cadow ay imaanayaan xuduudka. Arrintan ayaa sidoo kale waxay tahay arrin saameynteeda leh, maadaama Itoobiya ciidamadeedu ay iyaguna imaan doonaan dhinaca xuduudka, halkaas oo sidoo kale ay dhici karto in iska hor imaad uu ka dhaco.
Masar haddii la geliyo booska Itoobiya, waxaa laga yaabaa inay sii xoogeysato siyaasadda Masar ee ku wajahan Geeska Afrika, gaar ahaan khilaafka biyo-xireenka Niil ee kala dhexeeya Itoobiya. Tani waxay sababi kartaa in xiisadda Itoobiya iyo sidoo kale Masar ay kasii darto, meesha ay ku laba qarxi kartana ay tahay dhulka Soomaaliya. Arrintaas oo loo arko inay tahay mid muhiim ah oo ay tahay in fiiro gaar ah loo yeesho. Saameynta amniga. Isbeddelka taageerada ciidamada ee Soomaaliya. Itoobiya waa dal daris la ah Soomaaliya oo xiriir amni la leh. Ciidamada Itoobiya waxa ay yaqaanaan juqraafi ahaan iyo dhaqan ahaan deegaanada ay ka howlgalaan, halka Masar ay aada ugu yacni jahwareeri doonto haddii ay dhacdo in dhinaca xuduudka ama dhulka ku teedsan xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay ciidamada Masar halkaasi degaan oo ay saldhigyo dowladda Soomaaliya ka siiso. Sidoo kale dad badan ayaa arrintan u arka haddii ay dhacdo in carqalad weyn ay ku imaan karto dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab, iyadoo dagaalka isu bedeli doono Itoobiya iyo Soomaaliya, iyada oo Masarna waxa ugu weyn ee ay rabto inay samayso ay tahay mar uun in Itoobiya duulaan soo qaado. Midda saddexaad waxay tahay saameynta saaxiibtinimada Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka gobolka. Masar haddii ay booskaas hesho, Soomaaliya waxa ay heli kartaa saaxiibo cusub oo ka caawiya siyaasadda caalamiga ah, laakiin sidoo kale waxaa dhici karta inay weydo dalal ay Itoobiya ka mid tahay iyo xulufadeeda oo iyagana Soomaaliya kaalin muhiim ah uga jiray. Sidoo kale iskaashiga urur goboleedka IGAD ee Geeska Afrika. Tani waxay sidoo kale wiiqi kartaa awoodda shaqaynta IGAD oo ay hadda Itoobiya hoggaan ka tahay, taasi oo keeni karta in Geeska Afrika uu noqdo mid ku kala qaybsan hoggaanka iyo awoodda. Saameyn caalami ah ayaa sidoo kale arrintan ka dhalan karta. Dhexdhexaadinta dalalka waaweyn sida Turkiga iyo wadamada kale ee Midowga Yurub ee ay ka wadeen Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo u muuqan doonta mid yacni natiijo la'aan ku dhammaata, iyo dadaaladii iyo tallaabooyinkii laga dhex waday dhinaca Masar. Yacni Masar iyo Itoobiya laftirkooda waxaa jira dalal dhexdhexaadin ka wada sida Maraykanka, Midowga Yurub iyo wadamo kale oo in ay Masar iyo Itoobiya ku heshiiyaan biyaha webiga Niil iyagu raba. Taas marka waxaa loo arkaa in uu sidoo kale qalqal ku imaan karo wadahadaladii hore ee socday, iyadoo Itoobiya ku andacoonayso in sida Masar ay usoo socotay ay xuduudkii ay Soomaaliya la wadaagaysa Itoobiya timid, halkaasna ay eedeymo ka dhalan karaan oo ah in xuduudkii lagu soo xadgudbay. Runtii dhammaan tallaabooyinkaas ayaa ah kuwo ay tahay in laga fiirsado inta aysan dhicin qorshaha ah haddii ciidamada Masar ay qeyb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu baxay magaalada Jabuuti ama magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, waxaana uu halkaas kulan kula qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee waddankaas sida madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ahaa mid deg deg ah, islamarkaana aan horey loo sii qorsheyn. Ujeeddada socdaalkan ayaana ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu la tashiyo kala sameeyo wadamada hadda howlgalka qaybta ka ah in ay qayb ka noqdaan ama lagu soo daro dowladda Masar oo hadda ay muuqato in ay ugu badan tahay inay qayb ka noqoto howlgalka cusub haddii aysan wax isbedelin, iyadoo oo go-aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu horeyna u caddaa welina uu cad yahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana iyadoo go-aankeedii hore ee ahaa in ciidamada Itoobiya ay dalka isaga baxaan weli ku taagan. Marka socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa loo badinayaa in madaxweynaha uu Masar kala hadlayo, waa dabcan Jabuuti kala hadlayo, sidii ciidamada Masar ay qayb uga noqon lahaayeen howlgalka cusub. La tashiyadan ayaana wararka qaar sheegayaan in madaxweynuhu uu uga sii gudbi doono Uganda, Burundi, Kenya iyo sidoo kale wadamada kale, waxaana dhammaan dalalkan uu madaxweynaha socdaalka ku mari doono dhammaantood uu kala xaajoon doonaa dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii ciidamada Masar ay qayb uga noqon lahaayeen howlgalkan iyo sidoo kale in la tashiyo lala sameeyo, maadaama dalalkan ay iyagu qayb ka yihiin howlgalka ayna tahay in la tashiyadooda ay noqdaan kuwo aragtida loo bandhigo. Diidmada iyo ogolaanshadu waa mid iyaga xaggooda jirta, laakiin u bandhigta ama u bandhigidda aragtida ayaa ah waxa ugu weyn ee ay wadamadani Xaqa u leeyihiin. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan oo kale ula kulmay madaxda dalalkan, waxaana socdaalkiisa uu ka bilaabay Uganda, isaga oo ku tegay Burundi, Kenya, kadibna Jabuuti kusoo xiray. Waxaana arrintaas ay ahayd markii madaxweynaha uu rabay inuu kala tashado bal in Itoobiya howlgalkan aysan ka mid noqon ee laga saaro iyo culayska ay ku dareemayaan. Hadda waxaa muuqata marka in dowladda Soomaaliya ay durbo bilowday sidii ay dhabaha ugu xaari lahayd in Masar howlgalka cusub ay qayb ka noqoto, iyada oo usoo maraysa dalalka kale. Dalkii qaba tabasho gooni ahna ay rabto bal inay dhexdhexaadin u samayso, ayna ku heshiiyaan in ay Soomaaliya wada difaacaan dhammaan dalalkan. Runtii xaqiiqada ayaa horta waxay tahay dalalka ciidamadooda usoo diraya Soomaaliya faa'iidada ugu weyn in ay iyaga qabaan, sababtoo waa kumanaanka kun ee ay soo dirayaan mushaarkii ay qaadan lahaayeen waxaa yacni ka bixinaya Qaramada Midoobay, iyadoo oo weliba wadanka ugu ciidanka badan hadda uu ahaa Itoobiya. Hadda marka booskiisa waxaa suurtagal ah inay gasho Masar. Masar oo runtii iyaduna hadda sida Itoobiya camal aan ahayn, oo wadan Itoobiya maanta ka dhaqaalo fiican, ka siyaasad degan ah, ee sidoo kale awood ahaan maanta Itoobiya iyo Masar marka la isbarbar dhigo waa laba wadan oo ku xifaaltamaya inay noqdaan hogaamiyaha Geeska Afrika. Laakiin mid kasta oo ka mid ah waxa uu midka kale ku corjinayaa ama ku cariirinayaa sidii uu Geeska Afrika saameyn ugu yeelan lahaa. Taas ayaana sidoo kale loo arkaa inay tahay waxa fursadda weyn siinaya wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay, oo xifaaltankan hadda uu u muuqdo mid yacni Soomaaliya dan u ah, maadaama hardanka siyaasadeed iyo iscurjiska ka dhexeeya wadamadan Soomaaliya sidoo kale uu fursad u yahay. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda aan idinkugu soo gudbin doonaa. Socdaalka madaxweynuhu wuxuu kusoo aadayaa iyada oo maalmo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay wadanka Eritrea, halkaas oo uu kula soo kulmay madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo oo kulanka dhex maray labada mas-uulna ay ka wada hadleen arrimaha gobolka Geeska Afrika, sidii looga wada xaajoon lahaa heshiiskii ay Soomaaliya Itoobiya la gashay, oo sidoo kale ay Eritrea walaac xoogan ka muujisay. Haddaba daawade, aragtidaada iyo fikirkaaga in saldhig la siiyo Masar oo ay saldhig ciidan yeelato, Soomaaliyana ay ku yeelato, maxaa ku jaban? Mise adigu ka mid tahay dadka qaba aragtida ah haddii Masar Soomaaliya ay timaado iyadoo Itoobiya hadda si toosa loo cayriyey, in caqabada ugu weyn ay Soomaaliya la kulmi doonto oo ah meesha inay noqon doonto meel laba wadan awoodahoodii ku tijaabiyaan? Mase looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in wadamadan ay ku koontaroosho awooddooda, maadaama labada wadan midna uu daris leeyahay Soomaaliya, mid kalena uu Itoobiya, yacni dalkii Itoobiya uu xifaaltan aad weliba u culus uu kala dhexeeyo? Fikirka iyo aragtida waxaan rabaa daawadayaasha inay inoo noqdaan kuwo wax dhisa, aragti weliba ku salaysan caqliyad. Anigoo ka fikirayna keliya ma ahan maanta inaan habababa Itoobiya aan raacdaynay, habababa Masar keenno keliya looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in Masar laftirkeeda awooddeeda la kontaroolo, la miisaamo, saldhigyada weliba la siinayana meelaha ay degaysana aan lagu degdegin, ee meelo kooban oo kontaroolan ay yihiin. Wixii markaas xadgudub ah oo Itoobiya ka yimaado oo cad oo loo jeedo waaba la wada arkaa, mugtahay. Marka aragtidiina iyo fikirkiina barnaamijka qaybta dambe commentiga ayaad iigu reebi kartaan. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Intuu barnaamijku socday anigoo saaxiibkeeni Cabdullaahi Daacad ayaa idala socodsiinayay. Saaxiibadeeda qaaliga ah, barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana waxaan idu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.